Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ayna kulankoodaas uga hadleen in kuraasta qaarkood ay lahayd beesha la dudsiiyey. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahankii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beelaha Samatalis Habar Cafaan ee Gudubiirsay ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa ay kaga cawdeen in la duusiyey xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulanka oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in xaqii ay beesha ku lahaayeen golaha shacabka loo soo celiyo.
Arrinta dhacday waa mid weligeed taariikhda aan ka dhicin dhulkeenna. Gadabuursina wayna garanayaa, Soomaalina wayna garanaysaa waxaan gallo iyo waxaan gudno. Maanta dadaan ina garanaynbaa ayaa ina helay. Waxa weye dee taladeedii waynagaa gaadhnay, go'aankeygiina waynaga maanta ku dhaqannay. Waa mid aad aan ugu farxay go'aanka aynu qaadannay. Waa mid goor hore inaynu qaadanno ay ahayd, laakiin maanta waan isdabaqabataynay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay shirarkii aynu gallay maalmahan oo dhan ee soo socday waxay dhaleen go'aankan maanta aynu iskugu nimi.
Waa anagu cadaalad baanu ka shaqayno, tolnimaanu dareensanayno oo waan diirnaxaynay, war laftaha jabin aanu lahayn. Dee Subeer oo dhan ceebtan horta ma saarna oo waa qalad inaynu wada saarno, laakiin inta hakan matasha ee maangaabka ah ee mataqaana carruurta buryadeena laaleega ee siyaasadda alifleyda ah weeyaan, iyo mataqaana ninka Abiib Dhuxul, khayr Allaha siiyo, Allah soo hadeeye, oonan maanta aynaan u aqoonsanay wax la yidhahdo suldaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal baan leeyahay, anuuna ka gabanayn Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan leeyahay adeer, dee waa dallacday, siduu ina seed horey u sheegayba, dir baad socotaaye Habar Cafaan waa inay tashato, suldaan hoose samaysato oo danteena iyo midnimadeena soo celisa. Suldaanku inaga mashquulay, khayr Allah siiyo, waanu hambalyeynaa. Suldaan guud oo dareedaad noqotay, biliis Habar Cafaan ha isku tashato, qurba joogta, qolqol joogta iyo qorax joogba.
Afartiinan beelood ee meesha fadhiya waa afartii hoggaanka u ahayd, waana maxaan ku dhahdaa, waa muudkii waay. Waxa maanta boobka dhacay ee ay geysteen nimanka aan tolka ahayn ee weliba waxaa ugu muhiimsan in la sheego oo sida fiican loo sheego, faroolahan farooliyahan garanayna ma annagu, farooliyaha Sheekh Ibraahim Bakaal baan garanayna. Waxa weeyaan nidaamka uu suldaanku uu ku waday waxa weeyaan nidaam lala qabi waayo. Niman waxaa la shaqaynayey aqoon-yahana oon garanayno oo muuqda oo kow, laba, saddex la garanayo. Habar Cafaan dhexdeedana afartan beelooda wax wada leh cid la tashatay haba yaraatee ma jirto. Ninku hadduu kula tashaday waa nin ku yidhi maxaan ku dhahdaa arrinku mooday oo ku sharfay. Cid maanta na sharaftay oo na tidhi war kursigiinaan u baahannahay ma jirto. Maanta nadiiqa cidna tidhina ma jirto. Musharaxiin baan lahayn, intaasoo musharax baa ordayey, laba Habar Yuusufaa ordayey, Jibraacin baa ordayey, Xeeb Jiraa ordayey, Caliganuuna ugu yar baa soo socotay. Ya marka waxa weeyaan ninka maanta arrinkaa ku tallaabsaday nin walaatinimo iyo tolnimo ka shaqeeyey haba yaraatee ma aha.
Inaan nahay yacni dad maanta wax xaqoogii la dhinac mariyey oo maxaa la dhahdaa la afmaroorsaday taladoodii iyo dad miisaan lahoo mug iyo miisaan lana ahaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in yacni waxaan soo jeedinayaa in aan ku raacsannahay baaqi la soo jeediyey, dad aan nahay bilaa tala ah. Ilka abeese waxaa la yidhi hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Sidaan wada ognahay, barnaamijkan waa barnaamij laga keenay waqooyi, looguna talagalay in maxaa la yidhahdaa dad miisaan mug iyo miisaan le xaqoogii lagu dhaafiyo.
Caaqil Weyrax oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen beesha u akhriyey.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedka beelaha Samatalis ee Habar Cafaan Gadabuurse. Warmurtiyeedkan waxa uu daaran yahay saamiga iyo habraaca beelaha Habar Cafaan ee loo maray doorashadii baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sababay fowdo, xeer jebin, dhaawac u geystay wadajirkii beelaha Habar Cafaan.
Haddaba dhaqanka iyo hormuudka beesha Samatalis ee Habar Cafaan oo kale ah beelaha Habar Yeesif, Xeeb Jire, Jibraacin iyo Cali Ganuun, markii ay arkeen kadib markii la boobay saamigii beelaha oo ah kuwa ugu miisaanka weyn beesha Habar Cafaan oo aanay marna dhicin inay ka maqnaadaan si wada jir ah matalaadda bulshada ee gobollada baarlamanka, golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markii ay arkeen in si bareer ah loo jebiyey xeerkii iyo saami qaybsigii 2016, 2018 iyo qiraalkii Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud Noofembar 2017, 2017 Noofembar 2021 February 2022, kuwaasoo hore loogu fuliyey beelahan.
Ismaaciil Adan Bariishe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.